Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waqti kasta inay tahay, saacad kasta inay tahay, waa inigu salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ayaa mahad iska leh, isaga mahadi u sugan tahay, nagu kulmiyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bayna dib isugu soo noqono. See tihiin xaaladin iyo caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sidaa u aragtaanba maanta magaaladan soo soconaynay, vlog yar ayaan soo duubaynay. Masaajid ku yaala magaalada Lamaanga qeybteeda Brika ayaan soo fiirfiirinay, aan socod ku gaarnay biidnillaahi raxmaan. Meeshaan ayaan ka bilownay biidnillaahi tacaalaa masaajidka. Meeshaan wada kuma leh dhinacaas, irbaabkiisa wuu xirnaa, gudaha waa geli lahayn laakiin gudaha maanaan gelin. Meeshaan waa petrol station, meel petrol station oo masaajid ku taala waaye. Meelahaasaan soo soconaynay inaan vlog yar idin kasoo duubno, annagana maaragtay socod iyo baxsi noo ahayd. Insha Allah waan soo soconaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkan quruxda badan leh iyo petrol stationkan isku dhex yaal aad iyo aad bay u qurux badan yihiin runtii. Meel qurux badan waaye, waa meel Ilaahay loogu dhawaado, lagu caabudo masaajidkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wareegsanay masaajidka, irid kuma dhexle meesha petrol stationka, gadaal ayaa lasoo wareegsanayaa, gadaal ayaan kasoo wareegsanay biidnillaahi tacaalaa. Marka sidana arkaysaanba meeshan waa petrol stationka, gawaari baa taagan, masaajidkana waa kas dhabarka dambe ayuu ka muuqdaa. Marka walaalahayga quruxda badan leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aad bay u qurux badan tahay meeshaan, indhahay u roon tahay, nafta u roon tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay haba barakeeyo dadkii dhistay masaajidkan, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Masaajidka gadaal ayaan ka wareegnay, meesha petrol stationka albaabka male, gadaal dambe ayaan ka wareegaynaa insha Allah si aan irdiisa u galno. Aniga hadda ma aan markii la dhisay ma aanan tegin masaajidka, in badan uu dhisan yahay laakiin ma aanan tegin. Walaalahayga quruxda badan, aad iyo aad jid dheer la wareegsanayaa. Wadadan ayaa cabaar ku soconaynaa. Masaajidka xaggaas ka muuqda, irdiisana dhinacaasay ku jirtaa, way ka dambeysaa meesha petrol stationka gadaashiisa dambe ayay ku jirtaa. Marka walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan loo kusoo dhawaada masaajidkaas quruxda badan leh, aadka iyo aadka u qurux badan. Masaajidka dad baa iska dhex jooga oo ku cibaadeysta oo maasha Allah, tabaaraka Allah, inay masaajidka guryahoodii kasoo tageen, masaajidkii ka doortay inay dhex seexdaan oo masaajidkooda ku cibaadeystaan oo Ilaahay ku baryaan. Maasha Allah. Dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay Rabbi Raxmaanka muraadkooda iyo waxay niyadooda ku jirtaba Ilaahay u sahlo. Weli waa sii soconaa, jidkii wuu dheeryahay, waa wareegsanaynaa masaajidka dhinaciisa, weli waa sii soconaa. Soo ma aragtaan, aad ayuu jidku u dheeryahay. Petrol stationkana waa dal meel weyn ku fadhiyaa, dhul weyn uu haystaa. Marka saa arkaysaanba plot baa u dhexeeya, plotkuna ma dhisna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Plotka u dhexeeya inta weyn la egyahay waa kaasa, plot weyn u dhexeeya oo dhisnayn oo darbigiisana arkaysaan inuu dunsan yahay. Plotka waxaa ku dhex jirta hal, halsha waa dhashay ayadana, bal waa idinku dhaweynayaa si fiican ay ila aragtaan. Geelu markuu dhalo hasha way taagneed, hadda waa taasa cunugii ku weeraxaysaa. Waa u dhawaana laakiin ana fulay baan ahay. Waa kaas, waa kana hasha way dhashay, cunug yar ay haysataa oo mujuq ah. Plootkaas cidlada ah ayaa loo dhex daayay ilaa cunugii ma u socon karo. Waa masaajidka iyo meesha petrol stationka u dhexeysa. Cunug waa mujuq, sidaa u aragtaanba ma socon karo. Hashana waxaa waaye markay aragto adoo kusoo dhawaatay, hadda markaan kusoo dhawaaday waa kana ani isoo aadaysa, waaba ka cabsaday, waa ka istaagay.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hashan waa kaas, waa dhashay. Masaajidkina waa kan, sidaa u aragtaanba irdiisi weli banaankaas dhinacaas gadaala laga wareegsanaya. Cunugu waa kana. Hasha waxaa waay weli naaskeeda ma u qabsanin oo ma maaragtay baranin si loo qabsado naaska loo nuuga. Naasaha hasha waa caana ka baxa naaseeda. Maasha Allah, waa kasoo baxnay meeshii masaajidka dhankiisa soo aadnay. Masaajidka irdiisii way xirantahay, waa taas geedaha hoostooda ka muuqata. Albaabkii laga geli lahaa uu xiran yahay. Marka dhinacaan gadaalaa ka wareegsanaynaa. Sidaa ini sheego, masaajidka inaan galnaa rabnay, laakiin masaajidka wuu xiran yahay, albaabkiisa wuu xiran yahay. Marka waxaan ka wareegsanaa meesha dambe oo maaragtay mandarka maxaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa meesha sheekha uu istaago. Gadaashaasaan ka wareegsanaa. Meeshaas waa yara cariiri. Waa kana meeshii oo loogu talagalay inuu istaago imaamka. Magaceedii waa iga maqan yahay, wixii la dhihi jiray. Maasha Allah, waa kaasa dhinacan gadaal aan ka wareegsanay. Meeshaas jid waa ka waayay aan ka wareegsado. Dhinacaas inaan kala wareegaa rabay, laakiin jidka meesha ma u banaano. Qodxa iyo ooda yaalay, waa ka wareegsaday. Gadaashaas dambaan ka wareegay. Hadda waan ka tegay. Waa kaasa dhinaca buurta ayaan aadnay. Sidaa u aragtaanba dhankaasi buurtaan aadnay. Insha Allah, biidnillaahi raxmaan, walaaleyga quruxda iyo qiimaha badan loo, hadda dhinaca buurtan soo marmaraynaa biidnillaahi raxmaan. Buurta waa arkaysaan, waa noo dhowdahay, laakiin ma la kori kara. Maxaa kugu taalaa? Sidaa u aragtaanba buurta waxaa waaye hoosta nooga jirtaa. Waana dhul qurux badan, indhaha u roon, qalbiga u roon. Marka ma aragtiin hadda wax iga xiga male, labadan darbi oo dhexdiisa socda basa iga xiga buurta. Sidaa u aragtiinba albaabkan iyo kan dhinacan kale aan hadda aan idinku qabanayay, labada darbigaas aa arkaysaan, labadan darbi ayaa u dambeeya meesha. Dhinacan kale cid kama xigto. Plotkaas banaana beer baa ku dhex taala, beertaasna aa arki doontiin. Inta ka dambeysana waa buurtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buurta sidaa aragtaanba waa taas. Buurtan hadda buurtii weyneyd maahan, waatana beertan yarta ayaa ka jirta plotkan kale oo buurta dhinaceeda xiga. Waxaa waaye spinach iyo sukuuma iyo qudaar beer hadda la beeray waaye, weli ma soo bixin si fiican. Marka bal aan la wareegsano. Waatana buurtii, wax naga xiga male, plotkaas u dambeeya buurta. Hadda dhankeeda koraynaa. Hadda buurtana ma kori karno. Waxaa waaye sidaa u aragtaanba haddaan codkan waan kor saarayaa, sababtoo ah haddaan dhihi lahaa codkii aan markaan duubayo kaamirada aan ku duubayo u dayn lahaa, socodkayga waxaa arki lahayd nafta iga baxayso aniga dhan. Sababta buur waay meeshaan, dalcad waay. Saa u aragtaanba codkii waa ka qaaday. Codkii anaa hadda codka saarayaa. Sidaa u jeedaanba buurtii ayaan dalcadii koray. Dhagaxaantii waa kuwaana arkaysiin. Jidka waxaa waay meel yar oo ladiida buurta geeskeeda wadadu martaa. Walaalahayga quruxda badan leh, qiimaha badan leh, maantay intii yarayd aan vlogan idinku soo duubaynay intaas ayay nooga eg tahay. Magaaladina waa taas dhinacaasay naga jirtaa. Soo maartiin buurta markaan tagna magaalada dhan halkaasay naga jirtaa. Buurahaas hoostooda ay ku jirtaa, waa taas dhinacaas. Magaalada meeshaas fog ayaa ka arkaysiin, waa magaalada Namanga, xuduudda Kenya iyo Tanzania. Waa arkaysaan buurahan buurihii Tanzania inay yihiin. Waa aragtaan buurtaas hadda waxaa Longido ayay ku taalaa, Namanga kuma dhex taalo buurtaas hadda aynii soo qabanayo waa Longido. Buurtii Orkongo Dubaina waa taas oo hadda si fiican looma arkaayo, laakiin waa taa dhinacaasi dhinacii Tanzania la arkaa. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, intaas ayaan kaga soo gudbayaa kuna soo gabagabeynayaa fiidiyowgeenii galabta aan kasoo Duubanay masaajidka iyo dhinaca buurta. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan oo subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga hanaga hilmaaminina. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay la joogaaga iyo commentigaaga iyo share-ka iyo like mar walbana la garab taagantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaa nagu cusub tahayna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba noo soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw, niyad furan kusoo dhawaaw insha Allah. Adigana na soo dhawee. Videoga hadduu ku cajabiya noo share garee, like noo saar insha Allah, la wadaag asxaabtaada kale iyo maaragtay cidda aad jeceshahay inaad la wadaagto. Qofkii aan arkin Lamaango oo dee Lamaango dhegta ka maqli jirayna ha arko. Maantay waa taasaa masaajidkii iyo meelihii aan petrol stationkii iyo meelihii maaragtay magaalada aan kor kasoo qabanay insha Allah biidnillaahi raxmaan. Intaas ayaan kaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.